Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa waxa uu ka warbixiyey cilaaqaadka Somaliland iyo dalalka Kenya oo muddooyinka ugu dambeeyey sii xoogaysanayey. Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo waraysi gaara telefishinka Bulsho ku siiyey Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa ayaan ugu horreynba weydiiyey waxyaabaha uu ka bedelay inta uu joogay safaaradda Somaliland dalka Kenya cilaaqaadka labada dal.
Marka aanu joogno dee halkaa, waxaan xoogga saarnaa inaanu dee samayno xidhiidho caalamiya oo Jamhuuriyadda Somaliland la samayso dalalka caalamka ah, hadday noqoto dalalka Carabta, hadday noqoto dalalka kale reer galbeedka ah, hadday noqoto kuwa kale ee Asia intaba. Dabcan markaa muddooyinkii dambe, si aad adigu xusaysay, dee waxa aanu ku guda jirnay kulamada. Waxaanu la kulnay safiiro kala duwan oo ka kala socday kuwa Europeanka ah, kuwa kale iyo qaar ka mid ah Africa iyo kuwa kale ka mid ah Asia intaba. Intabana dee waxaanu soo bandhigaynay qadiyadda Somaliland, wixii ay qabsatay muddadaas 28-ka sano ah ee horumarka ah Somaliland gaadhay iyo waxa imika himiladeedu tahay. Mas-uuliyiintii aan la kulanay dhammaantoodna de way soo wada dhaweeyeen. Qaar badani waa ay nala shaqeeyaan oo dhinacyo badan oo horumarka ah iyo dhinacyo badan nabadgelyada ahba way nagala shaqeeyaan. Kuwa kalena waxay ahayn kuwa aan usoo bandhigayna wada shaqayn. Dabcan hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga kale developmentka iyo horumarka, hadday noqoto xagga maalgashiga oo iyada laftirkeeda imika qayb ka ah barnaamijyada aanu ka wadno xafiiska.
Ambasador, waxaa la wada ogsoonay markaad joogtay dalka Imaaraadka Carabta, markii ugu horeysay Somaliland waxaad ku soo jeedisay indhaha beesha caalamka, gaar ahaan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. DP baad keentay, saldhig military bay Somaliland ka karaysteen. Bal mashruuc saas oo kale u weyn oo intaad Kenya joogtay Somaliland hirgala ma sheegi kartaa?
Dabcan dee horta mashaariicdu iyo qaybun waxay ka tahay waxyaabaha shaqada ah ee dee xafiisku safaaraddu ka shaqeyso. Weynu waxa weeyaan qadiyadda Somaliland, madax bannaanideeda, xornimadeeda, dad isku tashaday oo tashaday inaynu nahay, dad horumar gaadhay inaynu nahay, dad doonaya inay dunida la qaybsadaan oo wax kala shaqeeyaan inaynu nahay. Ta aan usoo bandhigaynay safiirada iyo dalalka caalamkuna taasay ahayd. Horumar fara badanna waanu ka gaadhnay, wax badan baa qabsoomay. Cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya meel wacan buu marayaa. Cilaaqaadka wadamada kale ay nala shaqeeya iyaguna meel fiican bay marayaan, hadday noqoto xagga doorashooyinka, hadday noqoto xagga kale ee developmentka iyo horumarka. Intubana de waxa aanu ku dadaalaynay muddadaa kolley iminka anigu aan joogay sanadka iyo 2da bilood ahayd inaanu xidhiidhka sii xoojino, sii adkayno. Meel fiicanna runtii wuu noo maraya.
Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa sidoo kale wax ka weydiiyey hirdanka iyo loolanka muddooyinka ugu dambeeyey la arkayey ee dhanka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, taasi oo baraha bulshada xubno dad kala duwan ay ku kala taageerayeen wasiirka arrimaha gudaha ee hadda Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi, oo ay soo jeedinayeen lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaan weydiiyey in isagu diyaar u yahay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marka madaxweynaha Somaliland shaaciyo inuu wareejiyo.
Horta siyaasadda qofku wuxuu ugu jiraayo siyaasadda u galaa dee inuu horumar ka sameeyo. Sida shaqadaba markaad u gasho, dee qofku shaqo u bilaabo, aad doonayso inaanad shaqadaa dee halkaad ka bilowday aanad ku joogin, aad dad wariye tahay, aad doonayso mustaqbalka inaad madax ka noqoto bulsho oo dhan. Marka mustaqbalka qofku dee inuu meesha uu joogo horumar ka sameeya dee horta way jirtaa, waa doonayaa. Dad leedahay su-aashaadu tahay hami siyaasadeed ma leedahay? Of course hami siyaasadeed waan leeyahay, laakiin dee waqtigiisa ha gaadho ayaan leeyahay. Anigu nin ka hor degsanna ma ihi, nin ka hordegayana ma ihi. Arrinkan aad ka hadashay xisbiga iyo tartankiisa iyo arrimihiisana, waxaan qabaa dee xisbigu meel uu madaxweynuhu ku shaaciyey oo yidhi guddoomiyihii xisbiga waan wareejinayaayo, waan ka degayaa, ma jirto. Xisbigu musharax buu lahaa, guddoomiyahana waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagii baana weli iminka guddoomiye ah. Ilaa inta uu madaxweynaha afkiisa ka soo baxayso anigu ma yihi guddoomiye oo waan ka degayaa. Anu waxaan qabaa tartanka iyo ciddii ka hor imanaysa ama inay hordhac tahay baan qabaa, in waqtigiisa la sugaanaan qabaa.
Ugu dambeynta ambasadore, dad badan Ambasador Baashe Cawil baraha bulshada ayay yidhaahdaan guddoomiyaha xisbiga noqdo. Hadduu booskaas bannaanaado, diyaar moo tahay inaad u tartanto?
Anu waxaan qabaa su-aashaasi waxa weeyaan su-aal imika waqtigeedii aanay habboonayn oo waqtigeeda habboon tahay lala sugo. Xisbigu imika saan kuu sheegay waxaa guddoomiye u ah oo hormood u ah madaxweynaha. Marka uu madaxweynuhu hadlo yidhahdo arrintaasi anigu ma ihi guddoomiye oo musharaxii loo tartamaya soo baxdo, ayay jawaabteedu Luqmaano mudantay.
Safiirka Somaliland ee dalka Kenya Ambasador Baashe Cawil ayaa waraysigan uu siinayay telefishinka Bulsho intuu socday waxa wax ka weydiiyey arrinta muranka badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay.
De arrintaa inaga runtii anigu waxaan qabaa arrin inaga inoo taal maaha. Waa run dee Soomaaliya bad Murankeeda dee waynu ka wada dheregsanahay iyaga iyo Kenya isku hayaan. Innagana dee Soomaaliya laftirkeena dee arrimo waxay noo dhex yaalla masiiriyahoo ah qadiyadeennii oo deenu kala baxnay oo iyaguna aan isku haysano. Innaga waxaynu isku haysano Soomaaliya innaga gaar inoo tahay, iyaga iyo Kenya waxay isku haystaan iyaga gaar u tahay. Anigu hore markii la ii weydiiyena runtii siyaasaddaasi ma qabo inaynu mid meel innaga noogu furan tahay aan ahayn inay waa laba dalo oo jaar ah oo walaalo ah inay khilaafkooda iyo murankooda ku dhammaystaan si walaaltinimo ah oo maaragtay, waayo dee jaarkaa waxaa la yidhi horaad jaarkaa ma dooran kartid oo wax Ilaahay kuu dooray weeyaan. Marka mar hadday caynkaa tahay oon meel la kala tegayn, waxa wanaagsan nabadgelyo iyo walaaltinimo jaarku inay ku wada noolaadaan. Ta aynu jecelnahay dee inay iyagu harimahooda ku dhammaystaanna waa taa, laakiin waxa intaa ka dhaafsiisano innaga runtii inooga bannaan Somaliland ahayn mid qabo. Xidhiidhkeennuna kuma xidhna xidhiidhkaas xumaanaya Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Xidhiidhkeennu waa mid masiiriya oo ka turjumaya xidhiidhkii hore ee soo jireenka aynu lahayn iyo ka mustaqbalka aynu doonayno higsanayno in innaga iyo Kenya naga dhexeeyo, ah mid ku dhisan ganacsi, mid ku dhisan amni, mid ku dhisan wada shaqaynta iyo dareenka ka turjumaya labada dal.
Haddana dad qaar, ambassador, waxay leeyihiin adiga iyo madaxweynaha Somaliland oo hore xiriirkiinu fiicnaa, intuu Kenya kuusoo bedelay xiriirkiinu ma fiicna. Adiga madaxweyne Muuse Biixi xiriirkiinu waa sidee?
Su-aadda heshay aniga waxaan qabaa weydiinteedaaban mudnayn, Luqmaano. Aniga de madaxweyne i magacaabay, madaxweyneaan la shaqeeyaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baan dee siyaasaddiisii ku shaqeeyaa, isagaa iminka dee i geeyey Kenya. Marka dee laleeyahay xidhiidh baan ficnayn, dadkaasi maxay dee sheegayaan ka hadlayaan, xidhiidh nooceeya dee ka hadlayaan? Anigu waxaan qabaa dee siyaasad madaxweynaha iyo barnaamijka madaxweynuhu waa ka dee guud ahaan aan ku wada shaqeyno. Safaaraddu si fiican bay u shaqeysaa, shaqadaydu way socotaa, meel wacan bay maraysaa. Waxaana dee qabaa dadka waxaa sheegaya ama dadka had iyo jeer waxaa ka hadlaya dad warxumo tashiil uun dee inay yihiin runtii. Iminkana markii ugu horreysay la weydiiyey maaha, dee berigii xukuumaddu bilaabatayba qaar baa saasoo kale dee u hadlayay. Mar walbana dee su-aashaas anigu waxaan kaga jawaabaa isku mid oo ah annagu dee madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, isagaan ka hoos shaqaynaa. Mar isagaa dee xilka digreetana magacaabay, isagaana dee xaq u leh marka uu qofka bedelayo inuu bedelo oo dee markaa xilka ka qaado. Siyaasaddaasaan ku shaqaynaa, ta safaaradduna iminka dee ku socotay dee hawsheeda ku waday dee aynu ku shaqaynaynana waa tahay.
Waqtigii madaxweyne Silaanyo joogay ee waxaa la odhan jiray Baashe Cawil wuxuu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha, taas baa sababtay guulihii badnaa ee Imaaraadka laga sooyey. Hadda dad badan waxay arkaya inaad Kenya shaqo badan ka qabatay. Maanta waa maxay fariinta dadkii sidaa shalay lahaa aad maanta u diraysaa?
Anigu weligaba TV kama hadlo, fariin ma diro, dee shaqadayda ay fariina runtii. Marka ma jecli dee inaan ka jawaabo waxyaabaha dadku ka hadlaya, waayo dadku dee xaq waxay u leeyihiin markaad mas-uul siyaasadeed tahay inay ku dhaliilaan, in waxay doonaan sheegaan. Adiguna dee qofka mas-uulka ah waxa saaran inaad waxa ay dadku ka hadlayaan markaa ama aad kaga jawaabto ama waxqabad kaga jawaabto. Ma qabo inaan anugu shakhsiyan dee kaga jawaabo, weligeyna kagama jawaabin hadal qof imaagayna, weligey intaan TV soo istaago lama hadal oo kama jawaabin. Waxaan qabto dee shaqada ayuunbaa aan u daayaa. Ta aan markii hore dee ku shaqaynayena mid qaranka iyo madaxweynihii hore ii magacaabay bay ahayd, dee si daacad oo Ilaahay igu ogyahayna waan uga shaqaynayo, waan u waday. Tan dambe dee markuu madaxweynuhu ii magacaabay ee safaaradda Kenya la ii magacaabayna, runtii dadaalkaa mid lamid uma geliyey. Marka indhihii iyo juhdigaan markii Imaaraadka ku shaqaynayay baan iminkana ku shaqaynayaa. Dee dadka markii hore ay dhaliilayay iminka ay soo dhaweynayeen dee waan u mahad celinayaa. Kuwii markii hore ay dhaliilayay iminkana ay dhaliilayay iyaga laftirkooda waan u mahad celinayaa. Mar walbana dee waxa aynu dalka u joognaa ee halkan u joognaa aynu shaqaynaynaa waa shacabka iyo horumarka dalka iyo inaynu dalkeena wax ka qabsano. Marka anigu runtii waxaan qabaa uun in aan shaqadii markii hore qarankan iyo ummaddan u hayay inaan tii wado, tii baanan wadayaa inta dee madaxweynuhu dayay baday ee dee xilkaa aan joogo.
Ambassador, sidoo kale waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu dhalilaa alaaba inaanay waqtigu wasiirkan joogay wasiirka hore ka Sacad aan xidhiidho badan caalamka la sameynin. Wasaaradda arrimaha dibadda aad ka tirsan tahay adigu, sidaad ka dhigtay xidhiidhka Somaliland iyo Kenya?
Horta wasaaradda arrimaha dibadda ee ka tirsanahay waxaa wasiir noo ah wasiir Faratoon baa noo ah. Siyaasaddan ku shaqaynana waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka hadday xafiiskayga noqoto iyo hadday xafiis kale noqoto toona, siyaasad gaarahoo aanu iska leenahay oo ka duwan siyaasadda kale ma jirte. Siyaasadda guud baan ku wada shaqaynaa ee madaxweynuhu dejiyo oo wasiirkuna noogu yahay garwadeen. Taasaana dee mana qaba dee inuu xidhiirkii Somaliland gaabis kale, xidhiirkii Somaliland horumar buu gaaray. Dabcan waynu ogeyntii kulan ee madaxweynuhu tegey wadamada jaarka hadday noqoto iyo wadamada kale inaga fogba.
Intubana dee waxay ka mid yihiin dadaalada faraha badan lee xukuumadda ugu jirto inay Somaliland qadiyadeeda gaadhsiiso caalamka. Meel wacanna way maraysaa. Inta muuqatana maaha, inta qarsoon ayaa ka badan ee xidhiidhka ah ee la soo bandhigay. Horumar wanaagsanna waa laga gaadhay.
Dhowaan sida ugu maqaalada Kenya shir baa lagu qabanaya Somaliland. Shirkaasi kooban ma iga warrami kartaa?
Shirkaasi saan kuu sheegay dee wuxuu qayb ka yahay uun dadaaladaan ugu jirno inaan Somaliland u samayno saaxiibo. Saaxiibada kuwa siyaasadda un maaha, waxaa jira saaxiibo kale oo aad ka wada shaqaynaysaan danaha iyo maslaxadda labada dal iyo ay dalkaasi leeyahay. Maalgashiguna wuxuu qayb ka yahay dadaalada Somaliland ugu jirto inay samaysato saaxiibo dhow iyo kuwa fog lintaba. Shirkani waxaan runtii u daba socdaa shir sanadkii hore aanu qabanay oo maalgashi ahaa oo aan ku soo bandhignay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira. Kii ayuu daba socdaa. Waxa uu runtii si hoose u eegaya kaabayaasha dhaqaale, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto tamarta, hadday noqoto macdanta, hadday noqoto shidaalka, qaybahaasoo runtii aada u eegaya. Laakiin si guudna runtii waxaa looga warrami doonaa fursadaha maalgashi ee Somaliland, meesha ay ku taalo iyo muhiimadda ay u leedahay mandaqada markay noqoto iminka oo laga hadlayo in mandaqadii isu furanto ganacsi ahaan, oo aynu arkayno dadaalada loogu jiro sida mandaqada ganacsigeeda laisugu furi lahaa. Inaguna runtii fursadaasi ayaynu kusoo bandhigaynaa fursadaheenna, dekadda Berberi doorkay ka ciyaari karto iyo fursadaha ka bannaan. Runtiina meel wacan buu noo maraya, insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inuu guulo noogu dhammaado.
Xisbiga mucaaradka wadaniga ee Somaliland alaaba wuxuu dhalilaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Galdaloolooyinka uu sheegay xisbigaasi, ambasador, ma kuma muuqata adiga mise kuma muuqato?
Horta xisbiga mucaaradka ihi wuxuu mucaarad u yahay inuu mar walba isagu dhaliilo ama dee soo jeediyo meelaha uu salugsan yahay, oo taasi waa siyaasadiisa oo ku qariibsan mayno, waan ku soo dhaweynaynaa. Dhaliishana waan ogol lahay, wixii aan ahayn deelqaaf iyo dee cay ahayn, laakiin dhaliil guud oo ah wax laysugu hoga tusaaleynayo. Laakiin ma qabo anigu dee inay sida ay sheegayaan siyaasadda Somaliland ay tahay fadhiid ama gaabis. Siyaasadda Somaliland horumar bay gaadhay. Horumarkaasi waxa laga gaadhay dhan kasta, dhanka maalgashiga. Somaliland muddooyinka imka 7da sano ah ee 8da sano ku dhow iyo barhka ee xukuumadda Kulmiye haysay, tii hore iyo tan dambaba, waxaad odhan kartaa runtii Somaliland waxay ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn. Heshiisyo waaweyn bay la gashay wadamada jaarka ah, kuwa kale, Imaaraadka, EU-da. Waxaasoo dhanna waxay qayb ka yihiin dee xidhiidhada dhow iyo kuwa fog ee Somaliland samaynayso.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.